Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa deeq raashina iyo neef geela ku wareejiyey odayaasha dhaqanka degmada Cadalle oo Jowhar u jooga shir dib u heshiisiin oo dhex maraya beelo walaalaha oo wada dega degmada Cadalle, kuwaas oo dhowaanihii u dambeeyey dagaallo ay dhex mareen. Wariyaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa mar kale warkan Jowhar ka soo dirtay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa neef geela iyo raashinkii lagu cuni lahaa ku wareejiyey odayaasha dhaqanka ee u jooga Jowhar shirka dib u heshiisiinta beelaha Cabdale Caroone iyo Celi Cumar. Shirkan dib u heshiisiinta uu madaxweynaha Hirshabeelle ka daafuray Jowhar ayaa hadda waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan shirkan ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen dadkooda.
Waxaan aad ugu mahad celinaa xildhibaanada dhallinyarada ah gartay inay u soo deeqaan shirka ka socda Hirshabeelle ee lagu heshiisiinaya beelaha walaalaha ee Cabdalla Cali Celi Cumar wada dega degmada Cadale. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxay noo keenay hal geela iyo wixii lagu cuni lahay.
Hees dilina yiray madaxweynaha aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa. Mahad dibadeed, Hirshabeelle, xildhibaanyada Hirshabeelle ee shirka ku soo taageeray, waxdheefkoodii iyo fikirkoodii ku soo taageeray shirkiyoo socdana, iyaguna aadaan ugu mahad celinaynaa.
Awalan, shirkan dib u heshiisiinta ee ka socdo magaalada Jowhar ee loo qabtay labada bilood oo walaalaha degma Cadale maanta wuxuu marayaa heer lagu farxuu marayaa, heer wanaagsan uu marayaa. Qaraabadu aaday isu fahamtay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo jeeda Hirshabeelle.
Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muude, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud oo deeqdan ku wareejiyey odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ay ku rajo weyn yihiin in xal waaro laga gaaro dagaaladan soo laalaabtay ee ragaadiyey dadka ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maadaama dowladdu ay tahay dowlad cusub, qorshihii ugu horreeyey in laga dhigo dib u heshiisiinta ehelkeenna degan degmada Cadale. Muddo badan, maalmo badanay socotay. Ka xildhibaan ahaan, xildhibaanadeenna waxaan garaysanay inaan u muujino dareenkeenna, inaan u muujino heerka aan ka taagannahay ehelkeenna, in ay muwaafaqo ay ka soo saaraan gogashaan. Fariinta annaga aan wadno waxay tahay inaan ehelkeenna u baahannahay in ay noo soo bixiyaan guul tawfiiq ah oo aan dhammaanteen ku wada faraxno, oo aan dhammaanteen ku wada qanacno. Maanta waxaan keennay waxii karaankayna ah oo awooddayna ah ayaan keennay. Macnaheedu ma ahan waxa keliya awooddayna inaan keennee, waa wax aan rabnay inaan u muujinno dareenkeenna, sida aan ugu baahannahay midnimada ehelkan oo muddo badan la wada sugaayay.
Degmada Cadale wax badan aan ka rabnaa inay laga fuliyo haddaana xildhibaanadii ka soo jeeday. Magaalada waa ay qurux badan, waxaan rabnaa inaan mashaariic badan laga fuliyo, laakiin haddiisan labada qabiilood degnaa meesha ay dagaal uu ka jiro, wax laga qaban kara ma laha. Cadale insha Allahu tacaala maanta kadib inaan dagaal iyo colaad ka soo yarin waa rajeynaa. Waan ugu mahad celinaa madaxweynaha stateka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, inuu gogashaan dhigay.
Annagu runtii waxaan uun muujihaynaa keliya dareenkeenna iyo farxaddeenna iyo runtii wanaagga iyo rajada fiican ee aan ka sugayno shirka halkan ka socda maalmahan inuu ku soo gebangaboobo wax wanaagsan. Degmada Cadale waa degmo qadiimiya oo la yaqaano, oo runtii annagu aan rajadeennu ahaaday inay noqoto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabnay oo aan ololaheeda wadnaa in dekadihii la furo, in maxaa la dhihi jiray dekadihii dayactirkoodii la sameeyo, in khayraadkeennii badda iyo biriga ku jiray aan soo baxsanno, in degmadaasi dhismaheedii iyo maxaa la dhihi jiray degmadaasi la geeyo caasimadda.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.